Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa xabsi 15 bilood ah midkiiba ku xukuntay saddex maxbuus oo dhowaan ka baxsatay xabsiga weyn ee Kamiti oo dib loo soo qabtay, iyagoo kasoo hormuuqday garsooraha sare ee Diana Mochache ee maxkamadda sharciga ee xaafadda Kahawa ee magaalada Nairobi. Saddexdani maxbuus oo loo kala magacaabo Musharaf Cabdalla Khalungu alias Zakariya Maxamed Cali Abikar inay ka baxsadeen xabsiga ay ku xirnaayeen. Sidoo kale, maxbuus magaciisa lagu sheegay Cabdulmajiid Yaasiin ayaa lagu soo ogay inuu gacan ka geystay baxsashada saddexdan maxbuus ee kale oo ku jiray xabsiga Kamiti Maximum Prison. Maxkamadda ayaa sheegtay in saddexdan qof ay ku baxsadeen duleel god oo ku yaalay qolka nambarka lixaad, kaasoo lagu farsameeyey bire iyo masaamiir. Baxsashada maxaabiistan ee bartamihii bishii sii dhammaanaysa ayaa walac weyn ka dhex abuurtay dowladda Kenya. Ammaanka xabsiyada waxaa shaqada laga eriyey madaxii xabsiyada dalka Kenya. Baxsashada maxaabiistani ayaa walac weyn ku abuurtay madaxda sare ee dalka, iyagoo madaxweynaha dalkani Kenya uu shaqada uga joojiyey agaasimaha maareynta xabsiga Kamiti Prison. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.